Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo malaayiin doolar oo lacaga ka dalbaday dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba miyay ka taageerayaan dagaalka ay kula jirto Somaliland? Maxayse tahay lacagta cusub ee markaasi garaadka weydiisanaya dowladdan, waxyaabaha uu ku qabanayo? Tillaabooyin culus oo muddooyinka ugu dambeeya xubnaha garaadada ay u qaadayaan dhanka arrimaha dibadda, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeya dadaalada xilligan socda. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo koox ka tirsan Shabaab oo weerarka ugu cuslaa ay soo qaadeen ku dilay saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Buulaxaaji iyo maamulka Axmed Madoobe oo sheegay inay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo lagu wajahayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxdan, xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahanta ayaa malaayiin dolar oo lacaga waxuu ka dalbaday dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii uu la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan markaasi wasiirada eena xukuumadda Imaaraadka Carabta, taasi oo wada shaqayn ay u muuqata inay kala dhexaysa si hoose muddooyinka ugu dambeeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada sida weyn u taageeraya Somaliland dhowrka sannadood ee ugu dambeeya, sidoo kalena dakhli fara badan geliya dekadaha waaweyn ee dalkaasi, ayaa markan waxay u muuqatay inay wajihi doonto cadaadis xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin soo wajihi doona xiriirkeeda haddii dalabka culus ee u gudbiyey Garaad Jaamac Garaad Cali aqbalaan, maadaama kooxaha markaasi dagaalka ka qayb qaadanaya ku sugan gobolka Sool loo arkayo ayagu inay markaa fursad u siinayaan ka qayb qaadashada arrintan iyo sidoo kale fulinta qodobada lagu talagalay dhinacyadan arrintoodan ay ku wajahan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dhinacyadan ayaa waxay sheegeen xilligan inaysan diyaar u ahayn inay qaadaan tillaabooyin ay ku garabsinayaan kooxaha huwanta gobolka Sool ka dagaalamaya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan in diiradda la saaro iyo sidoo kale ku guulaysiga qodobada lagu talagalay dhinacyadan arrintooda inay diiradda ku saaraan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mida dhinacyada doonaya arrintan inay ku guulaystaan ayaana sheegay xilligan inay diyaariyeen inay fuliyaan wax walba oo ku aada markaasi dadaalada socda iyo qaadidda tillaabooyinka gaarka ee loogu talagalay marka dhinacyadan inay si wadajira kaga midho dhaliyaan. Tillaabooyinka ay diiradda saarayaan xubnahan iyo sidoo kale markaasi qorshaha markaa u baahan in lagu guulaysto ayaana lagu tilmaamay inayan mid markaasi si weyn ay dowladda Imaaraadka kaga fiirsan doonto. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Cali uusan sheegin lacagtan inuu dagaal kaga qayb qaadanayo, haddana si dad badan ayuu u sheegay markaasi mashaariic dhaqaale iyo sidoo kale markaasi dhismaha markaasi xarumo dowladeed oo laga dhisayo magaalada Laascanood inay u adeegsan doonaan ee xarunta gobolka Sool. Balse waxaa xoga soo baxaya ay tilmaamayaan dowladda Imaaraadka Carabtana shaki weyn geliya marka lacagtan ay ku wareejiyaan hay-adaha samafalka ee gobolkaasi ku sugan, islamarkaana maamulka huwanta SSC Khaatumo u shaqaynaya inay markaasi hub iyo gaadiid dagaal ku adeeg ku gataan, sidoo kalena ay dagaalka kaga qayb qaataan, mushaar ahaan ay u siiyaan ciidamada ku nool deegaanada gobolkaasi iyo ciidamada Somaliland kasoo horjeeda. Tan iyo tilaabadan inta aysan qaadin dowladda Imaaraadka Carabta waxaa markaasi dalab uu kaga yimid Somaliland, waxayna kala hadashay arrin weyn oo ku aadan markaasi qorshaha dadaalada socda iyo qaabka arrintan loo wajihi kara, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo sababi kara xilligan caqabad inay ku noqoto dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena dadaalada ugu badan dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan loo arkay inay tahay mid saameyn aan wanaagsanan ay ka dhexli karaan. Xubno sarsar oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mid a dhinacyada muddooyinka ugu dambeeya arrinta dabada ka riixayaana sheegay xilligan inay diyaariyeen inay qaadaan tillaabo walba, taasi oo loo arkay inay muhiimta, islamarkaana dhinacyadan ay si wada jira arrintooda kaga mira dhalin karaan qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee u baahan xilligan in looga fiirsado waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saaraan ayaa ah mid u muuqata sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Xubnaha ka tirsan dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale doonaya arrintan inay si weyn markaasi diiradda u saaraan ayaa sidoo kale sheegay xilliganba inay diyaarinayaan qorshe gaar ay ugu talagaleen inay kaga fiirsadaan waxyaabaha markaasi xaaladda kaga sii dari kara iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay ku wajahaan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada muddooyinka ugu dambeeya arrintan waday ayaa sidoo kale waxay sheegeen xilli walba inay diyaariyeen ku guulaysiga qodobada quuseeya waxyaabaha markaasi ay u baahanyeen inay diiradda saaraan. Xubno sarsare oo ka sira mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ku guulaystaan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen xilli walba inay markaasi ka shaqaynayaan sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho, isla markaana ay diyaarinayaan qorsho weyn oo.
Oo loogu talagalay inay kaga hortagaan isbeddelka kooxaha huwanta ay wadaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka huwanta SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxay sheegeen tillaabada uu qaaday garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, inay tahay mid markaasi xilliga ugu habboonaa ku saaday, isla markaana qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay si weyn ugu qanacsan yihiin, maadaama ay jirta rajo ay ka qabaan taageero dhaqaale inay ka helaan dhinacyadan si markaasi ay kaga qayb qaataan qorshaha dagaalka ee gobolkaasi ka socda, maadaama dhinacyadan dhaqaale yari baahsan muddooyinka ugu dambeeya ay u muuqdeen inay wajahayaan isbeddelka xaaladda adag ee soona noqonaysa. Sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay qaadayaan ayaana loo arkay inay tahay sidoo kale mid horsadi karta xaaladana isbedesho, maadaama dadaallo fara badan ay dhinacyadan bixinayaan, sidoo kalena qorshaha ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan lagu tilmaamo inuu yahay mid loo arkay in looga miro dhalinayo dib u soo celinta rajada laga qabo in dhinacyadan arrintooda ay ku guulaystaan. Xubnaha labada dhinac ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan xilli walba qaadashada go'aanada loogu talagalay in arrintooda ay kaga miro dhaliyaan iyo sidoo kale fulinta waxyaabaha u baahan in markaasi lagu wajaho xaaladda soona noqonaysa, maadaama jiraan dadaallo fara badan kuwaasoo dhinacyadan ay si wada jira kaga shaqaynayaan qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, ayaana mid muddooyinka ugu dambeeya soo jeesamaysay dalabyada kala duwan ee markaasi wadamada caalamka ee dhaqaalaha haysta u dirayaan garaadada huwanta, ayaana ah kuwo si isdaba jooga u socday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreyso Garaad Jaamac Garaad Cali si bareere uu lacag kaga weydiisanayo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ku tilmaamay maalgashi in deegaanada uu kaga sameynayo. Balse arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid kooxaha markaasi lagu awood xoojinayo awooddooda, isla markaana looga hortagayo qorshaha dagaal ay damacsan yihiin. Waxagaag daawadel, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan agno faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa in khasaaraha ka dhashay weerar rogaal celisa oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen deegaano dhowaan markaasi lagala wareegay oo ku yaala duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkan oo markaasi ka dhacay agagaarka deegaanka lagu magacaabo Buulaxaaji ayaa waxaa xigay dagaal toose oo dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Danab iyo sidoo kale Shabaabkii ana weerarka soo qaaday, kaasi oo qaatay saacado badan. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu xooganaa, isla markaana ay maqlayeen daryanka hubka noocyadiisa kala duwan ee labada dhinac ay isku adeegsanayeen, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Ugu yaraan ilaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerarkani lagu dilay, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, kuwaasi oo la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen markaasi la waraadiyo xilkasa. Saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay dagaalkan ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka Shabaab ee ku soo qaaday, ayagoo markaasi sheegeen inay gaarsiiyeen khasaare culus. Xaaladda ayaa haatana midaad u kacsan, waxaana weli ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbalandba ay sheegeen inay ku sii siqayaan deegaano horleh oo ku yaala gobolkaasi, sida markaasi ay uga marafuroojiyaan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyey howlgalka markaasi ka socda agga magaalada Kismaayo, waxayna horey markaasi ula wareegeen Buulaxaaji iyo deegaano kale oo muhiima. Si kastaba hatee, maamulka Jubbaland ayaa waxaa si rasmi uga bilowday wejiga labaad ee dagaalka lagula jira kooxahan, kaasi oo hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana muuqata xilligan inay diyaariyaan qorshe ballaaran oo ay ku talagaleen arrintan inay diiradda ku saraan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.